Asalamu calaykum asxaabay, ciyaarihii soo dhamaada baan qax ka siinona Champions League iyo caawa la ciyaaray. Runtii iyo waa la yaabay, Liverpool inkaar baa daba taagan, waa laga yaaban yahay. Alla ilaahayo, Real Madrid bay tabar leedahayaa. Real Madrid caawa sida loo ceebaysta dad arki lahayd, koox Champions League inay qaadi karto meeshaas may taalle. Waryaa, meeshaas rarkaa ka qaado, meeshaas joogis ma laha. Ilaahayo, maxay galab galab iyo kuwa kaayaa yaa marka habay baasha qusul gariraya. Waxay leeyihiin, war ma kuwa kaasaa loo gelaya ayaa anagu wax naga qaban karaya? Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa caawa ciyaari dhacay min Manchester City iyo waxyaabihii kale Champions ka dhacay baanu soo qaadan doonaa. Asxaabay, cimaamada nagu turo sharafka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga ah. Sugud barnaamijka waxaa ka qaadanaya shirkadda Goto Kanistari. Haddaba ardada doonaysa waxbarashada waddanka Turkigu, waar telefoonada waco, war waa ladin cimamadaya. Asxaabi, waa yahayo, bal ciyaarihii baanu qac ka siinaynaa. Kolley ciyaaro badan baa caawi jiray runtii. Ciyaarta ugu horreysay waxay ahayd Real Madrid oo caawa waqti horeba laga badiyey. Waxaa ka badiyey kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk ayaa caawa ka badisay Real Madrid, oo Real waa la ceebaystay oo marada laga riday. Real Madrid waa la ceebaystay runtii. Real cimad ma lahan, Real xoog badan ma laha. Haddaan Ramos u ciyaarin ka war, wax ma qabsan karayaan. Ka war Ramos oo Ramos dan u ciyaarin, waxba ma ahanba runtii. Kuwa kaa galab galabka ah caawa waa lagu ceebaystay halka kaayo meel baa runtii la saaray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, oo waxaa ka badiyey ilmo coronavirus wada qaba ayaa ka badiyey. Koox dhan oo COVID-19 ku dhacay ayaa ciyaartooy iska gal loo soo geliyay ayaa kasii badiyay Madrid. Weli waxaa lagu garaacay garoonkeeda Santiago Bernabeu ayaa lagu garaacay oo Real Madrid waa lagu cebay halkaa. Saddex gool ba haddaa qaybta goor xataa laga dhaliyo. Madrid mar dambe soo laabatay, isku dayday inay comeback sameeyaan, oo Madrid markii saddex gool laga dhaliyay qaybta kuwa saddex laga dhaliyay ay isku dayeen inay soo laabtaano oo maxaa la yihahday, Madrid uu gool dhaliyay, Vinicius Junior uu gool kala dhaliyay, Fede Valverde baa gool waqti dambe ciyaartu dhaliyay, 3-3 ciyaartu ka dhigay, laakiin waa laga diiday goolka. Real Madrid caawa gurigeedii baa lagu garaacay, ilmaha yaryar ee Shakhtar Donetsk baana garaacayo. Marka Real Madrid cimaamad ma lahan, waa galab galab weyn oo aan loo cimaamadi karin oo aan loo shaari karin. Maradu waa ka dhacday oo nimankaas maradoodu geed ma saarno. Weliba ogow, 10 ciyaartooy oo kamid ah kooxda Shakhtar Donetsk safkeeda koowaad ayaa caawa ciyaartan aan u ciyaarin, sababtoo ah COVID-19 bay qabeen. Ciyaartooygii galab galabka ah loo soo geliya xataa iskama celin karayaan. Meeshaas Real Madrid xoog badan horta ma joogto. Waxa weeyaan El Clasico inay yani burhaan kale ku badin karaan uma sheegi karo, iyo waxa weeyaan waa kulan gooni kale, laakiin meeshaas Real Madrid hor Champions League qaadi karto meeshaas ma soo dhawa runtii. Waxaad arkaysaa Real Madrid nahlaaya oo waxba ahayn oo aan wax tarayn, wala caawda lagu baashaalay. Kii maqaar ahaa gurigooda lagula garaacayo, caawa saddex gool baa la geeyey. Weliba 10 ciyaartoy kooxdaas kamid ah COVID-19 bay ku maqnaayeen. Waa 10 ciyaartoy oo kamid ah kooxda koowaad ee caawa ciyaar lahaa, COVID bay ku wada maqnaayeen. Saasoo tahay Madrid waa la garaacayo. War waxaasu ciyaartoy kaama raacin runtii. Madrid caawa waa lagu baashaalay. Midda kale, Sabtidii waxaa ka badiyay ilmo yar yar oo Gedis baa ka badiyey, caawana waxaa ka badiyay Shakhtar Donetsk baa ka badiyey runtii. El Clasico baan uxigo yaa aw kadiska badisoy oo Shakhtar Donetsk iska celin karin xataa kalaasknima ku dhino waraa ku yaala. Barcelona kugu kacda Realay, wallahi Barshabeen bay leedahay, oo Barcelonada xoogta badan hadday soo laabato waliba waa kugu dhamaatay. Nin ilmaha yar ged iska celila oo Shakhtar hataa iska celin karin wax uma yaalaan. Wala Real Madrid maradaa ka dhacday runtii. Waxa weeyaan caawa shoog baa gurida looga bada. Barsha qusul garir bay ku jirtaa iyo malaha way qusul garirayaan oo Madrid lu sheegay ma kuwa kan bay leeyihin, war kuwan wax talama hayaan bay leeyihin, oo yaa kuwanu talama hayaan. Midda kale, Real Madrid waxaa lagu leeyahay afar ciyaarood ayaa laga badiyey toddobadii ciyaarood lasoo dhaafay Champions guriga ku ciyaareen. Bernabeu wax badan Bernabeu ma ahan garoonkii Santiago Bernabeu ee laga cabsoon jiray ee kooxuhu ka baqi jireen. Hadda garoonkaas ma ahan, kuwararad buu noqday garoonka. War sogolo waa lagu garaacaya. War toddobadii ciyaar ugu dambeey Champions ku ciyaareen gurigooda lagu leeyahay afar ciyaarood oo kamid baa looga badiyay gurigooda. Midda kale, hadda ka hor markuu Cristiano uu la joogay Madrid, afar ciyaarood bis baa looga badiyay gurigooda Madrid Champions League. 54 ciyaarood ayaa afar ciyaarood bis looga badiyay. Haddana afar ciyaarood baa looga badinayaa 37dii ciyaar lasoo dhaafay. Marka Madrid waxa weeyaan aad bay u hoos noqotay tan markuu master lama jooji ka tagay. Midda kale, tan waxay muujinaysaa calaamad xun bay muujinaysaa Real inaysan shaqo iyo shuqul ku lahayn wax walboo dhaco Champions Leaguegaas. Anuu weydiiye xataa aan Real Madrid waa ka cabsan jirin, kooxahan ka cabsado xataa saadaashooda ka cabsado bay ahaayeen, oo aan dhihi jiray Madrid miya Champions League iyagaa iskale, way qaadeen. Madrid iyagaa iskale. 3da sana adduunka waalayeen inay iyagu Champions League lahayn waan qiyaasi karay, laakiin kuwan waxma qaban karayaan. Taariikhdu xataa waxay leedahay Madrid calaamad xun baa ka muuqata. Ma jirto taariikhda koox Champions League ku guuleysta, ma jirto koox kulanka ugu horeeyey laga badiyey taariikhda Champions League. Weligeed maba ku guuleysanba taariikhda Champions League-an, maba inuu qaadin koox kulankii ugu horeeyey furitaanka Champions League la garaacay, weligeed ma inuu qaadinba. Waa kaas Madrid sanadkan Champions League ha qaato. Hadday u sheegaysaa le waa kaa taariikhdu Champions League waxay leedahay, taariikhdu waxay leedahay, annagu waxay leedahay koox kulanka ugu horeey laga badiyo.
Weligeed Champions League maanu qaadin. Runtii ciddii waa la ceebaystay caawo. Midda kale, Ramos lani wax maba tarayaanbe. Sergio caawo ciyaarta uu ka dhaawacnaa. Waxaa lagu leeyahay sideedii ciyaar lasoo dhaaf Sergio Ramos ka maqnaa, hal ciyaar bis bay badiyaan, inta kale waa la garaacay. Ar wuxuu tabar xumaa oo Ramos haddaan u war Ramos ma Ronaldinho dhan ah. Alla waa Ronaldo hadduu ka maqan wax ma tarayaan. In Madrid xataa labada ciyaar ugu horeysa isku xiga laga badiyo waa markii ugu horeysay. Yani seasonkii lasoo dhaafna waa laga badiyey, seasonkana seasonkii hore Champions League guuldara ku furantay, PSG baa ka badisay, Champions League maynu qaadin. Oo waxaa lagu yidhi koox kulubka ugu horey laga badiyay Champions League, weliga Champions League maanu qaadin. Sanadka hore PSG ka badisay, maynu qaadin. Sanadka isku xigana Shakhtar baa ka badinaysa. 2 sano isku xiga ayaa Madrid oo yani kulka furitaanka Champions League laga badinaya. Waa waxaan hore u dhicin baa leeyahay mida tayo. Midda kale, sidoo kale ee caawa ciyaaro kale ayaa jiray oo Champions League baa inuu caawa jiray. Runtii Bayern Munchen iyo wax lagama qaban karay, anigaas ayaa u jabi jiray. Bayern Munchen waa laga yaabaya caawa, 4 gool 0 bay ku garaacday kooxda Atletico Madrid. Allah, sanadkan Bayern Munchen kay qabataba saas u ceebeynayaan, ka war kay qabtaanba saas u ceebeynayaan. Ilaahay amarkii waxaas xoog badnaa yaa Arbayr sanadeeda lagu jira sanadahan dambe. Coman iyo Goretzka iyo Tolisso iyo Kingsley Coman iyo ayaa meesha caawa ku cumamatay oo Bayern Munchen caawa 4-0 bay ku garaacday Atletico Madrid. Simeone reer haraanti, reer waraawo qabowyaal, kuwii waraabaha qabow waraawo qabay Atletico Madrid, waraawo kuwii qabay caawa waa la garaacay. War waxaas iska celi kariyaa qayb. Sidoo kale Lukaku baan arkaya caawa gruupka Real Madrid. Inter iyo Milan xataa bareejo bay gashay 2-2. Mönchengladbach bay caawa laba la galeen. Lukaku ayaa gool bilaabay, waa laga bareejiyey, waa loogu daray. Dhamaadkii Lukaku ayaa bareejiyayo. Waryahan Lukaku wax kale weeyaan, ninkaas fuustada loo malaynayo, wallahi dadku fuustay u malaynayaan, laakiin cimad buu leeyahay Lukaku. Waryahan Lukaku cimad badnaa, isagaa caawa Inter ka badbaaday guuldaro. Marka gruupka runtii Donetsk baa caawa guulaysatay oo Real Intertiiba labadooduba way wada kufeen. Real waaba la ceebaystay oo laga badiba, kuwana bareejo bay galeen. Haddaan u aadno Man City, groupkeeda waxay ku badiyeen 3 gool iyo gool, iyadoo Man City caawa gool looga hormaray oo la yaabay ayaa Manchester City Aguero gool hore u dhaliyay, kadibna Ilkay Gundogan ayaa bulsion khatar badan dhaliyay. Sidoo kale Ferran Torres ayaa isaguna gool dhaliyo. Champions League gurigii ugu horreeyay Man City u ciyaaray, isagu darbu gool u dhaliyay wiilka Ferran Torres oo aad baa loo dareemay. Guardiola aad u quslay markii wiilka Isbaanka uu gool ku gaaray. Sidoo kale Olympiacos baa groupkaas badisay oo Marseille 1-0 ugu adkaatay. Liverpool lafa dabaal yaqaan marna ma shidaan. Runtii Fabinho caawa wuxuu muujiyey inuu difaaca dambe ka ciyaari karo ayuu caddeeyey, weliba gool dhalin kara ayuu soo celiyey. Runtii waxa weeyaan no Van Dijk oo no Matip no problem weeyaan, oo xataa no Alisson way badin karayaan, xataa Alcantara way badin karayaan kuwa kano. Caawa Fabinho booskas waa lala helay, runtii inuu ciyaari karo waa la dareemay. Liverpool waxay ku badisay hal ko an gool ah oo ay iska dhaliyaan kooxda Ajax oo Talifica baa iska dhaliyay. Caawa waran kuu sheegay, Ajax ciyaartooy ma ka dhamaadaan. Isniin adiga waa Ziyech ma bixino, Van de Beek ma bixino, Campbell ma bixino. War dadkan wadaa wax kama dhamaadaan. Ilmaha Brazilian baa jooga mees, Brazil u muuqda baa joogo, waa Brazil baad leed. Ajax oo ciyaartooy ma ka dhamaadaanba. Caawa ka dirqiga Liverpool ku badiyeen an gool ka ahaa. Runtii Liverpool marka caawa halkaa gool bay ku badiyeen. Mane baa xataa dhaawac ciyaarta ku baxay. Liverpool inkaarta haysta maxay tahay sanadkan? Arbalaayadiisa maxay tahay? Mane ayaa ciyaarta caawa dhaawac ugu baxay, oo markii hore Van Dijk baa dhaawacnaa, Alisson baa dhaawacnaa, Matip ayaa dhaawacnaa, Alcantara dhaawacnaa, Manan caawa ciyaarta dhaawac ugu baxay. Walle Liverpool waa la saaray ayaanta, Liverpool waa la saaray hayo. Caawa Liverpool halkaa gool bay ku badisay runtii. Kaasna warka midda kale Atalanta ku dhiidu 4 bay caawa ku badisay oo nimankaasna waa niman inaanu caadi ahayn runtii. Marka caawa ciyaaraha Champions League ee soo dhamaaday bay kuwa kaa ahaayeen. Meesha waa lagu yaaban yahay oo runtii oo waxa weeyaan caawa ciyaaraha baa meesha ka dhacay. Runtii ninkii Suarez ahaa waa yaabiyey. Suarez wuxuu leeyahay: "Anigu Bayern Munchen maxaa i daba dhigay?" Suarez waa yaaban yahay oo "Anigu Bayern Munchen waar maxaa i daba dhigay?" buu leeyahay. Waxaan islahayn Suarez caawa malaha wuu ka aarsan doonaa, Bayern Munchen wuu ka aarsan doonaa baan islahayno, oo yani hadduu ka hor yimaado kuwa kaa meel buu iska saari doonaa, alla ilahay baan islahayn. Laakiin isagii baaba jugta laga sii geliyey. Luis Suarez labadii ciyaar lasoo dhaaf Bayern Munchen ka hor yimaaday kooxdiisa isagu ciyaar waxaa laga dhaliyay 12 gool baa laga dhaliyay, 8 gool oo Barcelona laga dhaliyay iyo maxaa la yihahdaa iyo Atletico afar la gool caaw laga dhaliyay. Suarez waa yaaban yahay: "War madabka baan ku dhaca mise waan ka durqaa? Barcelonadan u ciyaari sideeday ka dhaliyeen, caawna kuwan afar bay ka dhaliyeen. Waryaha maxaad sida igu galaysaan?" buu leeyahayo. Ninkii Suarez aha waa yaaban yahayo, meeshuu tagaba waa ka kooxdiisu la garaacayo, nimankaabaa garaacaya. Midda kale waxau leeyahay waa markii 20aad Bayern Munchen xilli ciyaareedkan waa Bayern Munchen ay afar gool iyo ka badan ku badinayso. Waa markii 20aad yaa tani markuu tababarahan kooxdu yimaaday Hansi Flick. Ninkaas ugu yimaaday Bayern Munchen fardhis gool la haysta, waa fardhinayaan, waa fardhinayaan. Ninkan caawiyihii xulka Jarmalka buu ahaa markii Brazil la ceebeynayay inuu koobka adduunka lagu ceebeysan jiray oo Jarmalka ceebeynayay, goolasha badnaa caawiyuu ahaa, waana kii Barsha ceebey ninka kan Felix. Marka ninkan in caadiye ma aha. Waa markii 20aad lagu leeyahay Bayern Munchen ay ku badinaysa afar gool iyo ka badan tani markuu ninkan uu yimaaday. Wari markaan fardhis badnaa goolashooda. Midda kale, tan iyo last seasonkii lasoo dhaafay, waa tan xagga lasoo dhaafay, Man City Waxay dhalisay lix jeer bay direct position ku dhaliyeen, free kick ku dhaliyeen. David Silva dhaliyay laba jeer, Mahrez baa laba jeer dhaliyay, De Bruyne iyo caawa Gundogan. Runtii kooxaha Premier League way ka badan yihiin dhanka positionka marka la fiiriyo. Manchester xagaga lasoo dhaafayo lix free kick ayay marayaan. Midda kale, Romelu Lukaku ayaa isaguna caawa goolka Inter bareejeeyo. 11 gool ayuu Romelu Lukaku dhaliyay sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay wadankiisa kooxdiisa u ciyaaray. Waryaa, ninkan Romelu Lukaku ciimadiisu lama haysan karayo, aad buu khatar badan yahay. Midda kale, Jurgen Klopp markuu weeraro wuxuu sameeyaa yaa waxaa waan yaabay, Maana la bada, Maana dhaawacmay, Saalaxa baxay, Firmino baxay. Tababaraha ayaa caawa daqiiqadii 60aad ciyaartu ka saaray Saalax, Mane iyo Firmino. Habeenada ceelka oo kale, yani waa wax si dhif u dhaco in la arko Klopp oo saddexdii nima bixinayo. Caawa Liverpool waa yaabeen, yaa ayaga si dhib badnaayo sinaba. Ilmahaas waxa weeyaan waa balaayo aan waxba laga qaban karinoo sibay mataqaana usoo muuqanayaan oo waxa weeyaan iyaga waa un macna waa un socdaan runtii nimanka kaa. Caawa Liverpool way weerariyeen, laakiin ugu dambeynta waa laga badiyey. Marka caawa Real Madrid maradaa ka dhacday, nimankaas Champions League shaqa kuma lahan, tabartaasna Champions League laguma qaadi karayo. Taariikhduna waxay leedahay nin kulanka ugu wareey Champions League laga badiyey weligii Champions League maanu qaadin. City cumada waan ku turay caawa, comeback baad samayseen runtii. Lukaku caawa isaguna comeback wuu soo celiyay Inter guuldaraa soo gaari lahayd. Liverpool lafa dabal yaqaan marna ma shidaan, xitaa si kastoo looga maqan yahay, xataa still iyagu way badinayaano. Weligaa Reds ha ka shakin, yaa Reds weligaa ha ka shakin inuu marka caawa adli Bayern Munich waa ka Suarez ha ka yaabay. Walaalayaal, maad iga daysaan buru ciyaarta maraad sideed igu fardhisaan, maraad afar igu fardhisaan. Nabadgelya saxaabay.